Xisbiga mucaaradka UCID ku soo bandhigeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley boqolaal taageerayaasha xisbiga UCID ah oo sita astaanta calanka xisbiga UCID iyo boodhar ay ku xardhan yihiin musharaxiinta xisbigaasi, kuwaasi oo socod ku soo maray jidadka magaalada Gabiley, islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageersan yihiin xisbiga UCID iyo musharaxiintooda, ayaa iskugu soo biyo shubtay khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay taageerayaashooda kala hadleen.
Iga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee mugga iyo miisaanka leh eed noola garab istaagteen taageerada aad u haysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, idigoo muujinaya in xisbigaasuu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee keliya. Xisbiga Kulmiye iyo Waddani waxa ay la yimaadeen hab ka duwan hababkii siyaasadda Somaliland lagu ololayn jiray, oo ah midna jeegaan inuu samaysto, midna wax galaan laydha, taasoo la doonayo in dadka lagu majara habaabiyo oo lagala tago waaqica dhabtaa ee Somaliland ka jira, oo ah in dadkani ay u baahan yihiin in lagu hago aqoon, in lagu hago aqoon, laakiin aan lagu hagin reer hebel baynu nahay. Reer Gabiley waa dadka nadiifa qabyaaladda. Waxaan farriin u dirayaa labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani. Waxaan leeyahay, Gabiley ha ugu soo talagelina inaad tidhahdaan tallaa ayaa reer hebelay. Shacabweynaha reer Somaliland, nabad baynu haysannaa, barwaaqaynu ku jirnaa. Keliya dadka waxa ka dhiman cadaalad iyo daryeel. Cadaalad iyo daryeelna ninka ku ballan qaaday ee ku qoray buugga barnaamij siyaasadeedka uu ku soo bandhigay habeenkii dhoweyd masrixii la iskugu yimiday ee uu ugu manna sheegtay nimankii la tartamayey, isla markaasina uu kaga guulaystay, waxay ahayd dalka waxaan ku hoggaaminayaa cadaalad iyo daryeel iyo sinaan.
Waxaan idin leeyahay, codkeennu ha ahaado xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Mar labaad waxaan idin leeyahay, xisbigaa haddii aynu dooranno, isbeddel baan helaynaa.
Waxaannu ballan qaadaynaa gobolkan inuu noqon doono gobol dhammaystiran oo Maroodijeex la siman, oo Togdheer la siman, oo Awdal la siman, oo gobol buuxa ah. Gobolkan Gabiley astaantiisu waa green, waa gobolka cagaaran. Xisbiga UCIDna astaantiisu waa green oo.
Dhinaca kale, waxa uu xisbiga mucaaradka UCID raashin ugu qaybiyey dad danyar ah oo degan degmadaasi Arabsiyo.
Xisbiyada kale ay yihiin qaar durbaan iyo sameecada iyo waxaa tumaya. Marka xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladdiisu waxa weeyaan waa xisbigaa dadka masaakiinta ka warhaya, raashin u qaybinaya. Marka waxaa loo baahan dadka masaakiinta la kafaalo qaado. Dadkuna waxaa loo baahan inay u codeeyaan ninka waxu qabanaya, wax soo saaraya. Saasaa ugu muhiim ah.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay waa maanta madaxweyne danaynaya dadka, ahna madaxweyne u soo jeeda maantada dalkan.
Dad jilicsan baanun, dad u baahan baanun, dad barakaysan baanun, dad badan baanun. Ilaahay unbaa haddana nabiil.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Gabiley.